Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka oo galay maalintii 11aad ayaa dhinacyadu aysan waxba isu reebanaynin. Malaayiin dadaha ayaa ka qaxay dalka Ukraine, kuwaasi oo gaaray dalalka dariska. Ruushku waxa uu sii kordhiyey duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee uu ku hayo magaalooyinka waaweyn iyo weliba tuulooyinka dalkaasi Ukraine. Maraykanka go-aankiisa ku aadan badqabka madaxweynaha Ukraine ayaan eegi doonaa. Sidoo kale, macquul ma tahay in aag duulimaadyada ka caagan looga dhawaaqo dalka Ukraine? Xiisad bay arrintaasi dhalisay, waan eegi doonaa bal arrintaasi inay suuragal tahay iyo in kale, iyo haddii ay macquul noqotose maxaa dhici kara. Wararkii ugu dambeeyey, halka uu waxmarayo iyo halka uu kusoo gabagaboobi karo dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaan eegi doonaa. Dhinacay waxaa fadhiya Jaamac oo arrimahaasi wax ku weydiin doona. Jaamac, soo dhawow. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka ama Ruushka duulaanka Ukraine ku qaaday waxa uu galay maalintii 11aad, welina ma jirto wax sansaana oo muuqato in ama la kala adkaaday ama uu joogsanayo. Bal maxaa u dambeeyay, halkees wax maraya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Horta marka la fiiriyo wararka ugu dambeeyey ee dagaalada maaragtay dee ka socda dalka Ukraine, waxaad moodaa labada dhinac dhan waliba waxay intii itaalkiisu tallaabsanayaa oo nin walba taagti waa qodax ugu tagtaa baa layidhi. Waxaadna moodaa dowladda Ruushka dadaalkeedii duqeymaha iyo duulaanka isgarab socda ahaa in ay maaragtay to sii laba jibaartay, kadib maaragtay dib u habayn maaragtay ay isugu noqotay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka. Awal hore qorshe maaragta waxay wateen ku habsa camal ah, tii waa shaqayn weyday. Hadda waxay noqotay intaa ka taako loo socdo intay dooniba ha qaadato. Markii hore waa yaaceen.
Marka way dhayalsadeen.
Way dhayalsadeen, dhagaha lagu dhuftay. Marka Ukrainiyaanka naftirkooda qorshihii hore markii hore way naxeen, way hambaabareen, way kala yaaceen. Waxaa weeyaan xukunkiibaa faraha ka bixi gaadhay, taliskii dhexe ee ciidanka isku xidhayey iyo hogaamadii yaa kala lumay. Iyaguna marka nooc maaragtay jaantaar rogan ah iyo isdifaaca ku galeen. Waxaa gaadhay marka khasaare aad u xoogan yaa Ukrainiyaanka yaa gaadhay, ilaa 200 oo saldhig ama 200 iyo siyaado goob ciidan yaa la burburiyey oo la duqeeyey. Mid walba wixii gaadhayba raadaaradii baa cagta la mariyey, saldhigyadii kala duwanaa ee ciidamada, wax allaaliya wixii dee maaragtay dowladda Ruushku ay markaa islahayd halis baa kaaga imaan karta iyo cagta marisay. Sidaasi waxay horseeday in ay Ukrainiyaankii argagaxay iyo maaragtay rubicii ku dhacay inay dib uga soo kabtaan, dib inay isu abaabulaan, in ay helaan fursad ay dib ugu habeeyaan taliskii burburay ee dhexe iyo isku xidhkii ciidamada. Maanta tabartay dooniba ha lahaadaane, ciidanka Ukraine waxay leeyihiin talis dhexe oo laga hogaaminayo oo maaragta awaamiirta ay ka qaadanayaan. Waxaa soo baxay jiritaanka awooddii ciidan ee cirka ee dalka Ukraine oo weli shaqaynaysa oo caadi ah oo meelo badan, maxaan ku idhahdaa, to saldhigyo badani ay bad qabaan, oo iyada oo duqayntu garoonka ku socoto yaa haddana garoonkii lasii maaragta yaa lasii hagaajinayaa si ay diyaaraduhu ugu cararaan. Meelihii godadka ahaa oo dhan dhagaxaan baa la gelinayaa, bahal baa maaragta koollo ah oo kale camal ah yaa la saarayaa. Diyaaraddii marka waa ku cararaysaa diyaaraddan kale si ay uga hortagto. Waxa weeyaan marka waxay ka soo baxeen noocii maaragtay argagaxa iyo khalkhalka ahaa ee labadii maalmood ee hore ku habsaday. Ruushkana iska caabin bay la kulmeen oo noocii hambabarka ahaa naftirkiisu ma xumayn. Sidaas daraaddeed waxaad moodaa labada qolo mid waliba in hadda ay jaanis heshay. Isuma dhigmi karaan laakiin oo cudud isu dhiganta ma aha. Laakiin magaalo qabso, tan qabso, tu kala qabso ma jirto.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye hal magaalo ilaa iyo hadda Ruushku haystaan, Kherson miyaa la yidhahdaa?
Kherson.
Haa, Mariupol magaalada la yidhaahdo oo ah magaalada dekada badda madow ku taalla, waxa weeyaan fooda waa gelin la yihiin ciidamadii Ruushku, waa ku hareeraysan yihiin magaalada, nalkii bay ka damiyeen.
Korontadii.
Haa, waana baraf yuurura maca dekada naftirkeeda. Dekadii baa baraf noqota, magaaladu waa baraf. Dadku marka waxay u dhammaanayaan Qabow.
Aad iyo
Ilaa waxay isticmaalayeen hiitarada bahalladan la yidhaahdo ee kululeeyayaasha ah iyo dadku isticmaalayeen, moogtahay, layrkii bay ka damiyeen. Soo nalama diriraysaan? Haa, annaguna layrkan damsanayna ilaa
Marka waxba waaba yeelayaan Ruushka.
Waaba yeelayaan. Weligii damsada ma ahe, weligin hadaarana dheheen iyaguna.
Waa tahay.
Marka muhiimaddu waxay tahay in dagaalku uu sii adkaanayo marba marka ka dambaysa, labada dhinacna hadda ay isfahmeen.
Waagaag, arrinta ah in aag duulimaadada ka caagan laga dhaqangeliyo dalka Ukraine, macquul ma tahay in waxaa weeye arrintaas?
Taasi waa khayaali maya. Waa dagaal caadiya oo Ruushka loola badheeray wey. Ciraaq markuu ku duulaya Maraykanku, Qaramada Midoobay way joogtay, maxay aag ka caagan dayuuradaha ay u samayn weyday si carruurta Ciraaq loo badbaadiyo?
dayuuradaha
Markii uu Afghanistan ku duulahayey, wixii la leynayay carruurta reer Ciraaq bay ahaayeen. Maxaa looga hirgelin waayey? Ciddii dhihi lahayd meesheeduu rabay inuu ku duqeeyo hadday cidu tidhaahdo. Haddana inay soo hadal qaadaan waa wax Ruushka laga arkay weeye. Waxaan leenahay Ruushka gunnimo waxaa ugu filan isaga oo quwaddii labaad ee adduunka ah in la yidhaahdo dalkii uu weeraray, maxaan ku idhaha, hawadiisa hal dhaho hawe ka caagan Duulimaadyada ka caagan in la yidhaahdo, dalkii ay ka soo yeedhay inuu laba haamood ku dhuftay ahayd oo waaweyn oo maxaan ku idhahdaa to nuclear ah, hadday rabaan adduunka dhulkuba hala go'ee.
Duulimaadyada. Aad iyo aad.
Sababtoo ah muxuu dalka quwadda labaad ee adduunka ku yahay haddiiba wax uu tallaabo uu qaada ay cidi ka hor imaan karto?
Waa tahay.
Marka taa waa khalad. Haddiiba ay dhacdana waa dagaal loogu maaragtay baaqay Ruushka. Ruushka iyo NATO si fudud bay markaa faraha isula gelayaan.
Aad iyo aad.
Wayna sheegeen oo kuma dhacaan.
Maxay dhaheen?
Ma awoodna dheheen, waxaaga eriyay dheheen niyo iska walaaqa waxaaga.
Marka macquul ma arrintaas?
Ma macquul ma aha dee. Kan Ukraine waa waashay, moogtahay, Facebook buu taagan yahay, moogtahay.
Aad iyo aad.
Hoose wixii afkiisa kusoo dhacaba yuu ku hadlahayaa. Hala ma sidan hala yeelo, kan hala yeelo, maxaa waa sidan hala war meeshan hala yeelo ma socotee, ama isaga soo carar ama airship intaad dhahda dagaalan.
Aad iyo
Waxaan horta ku ammaanayaa anigu inuu geesi yahay. Run baa fiican, moogtahay, inuu geesi yahay.
Aad iyo aad.
11 maalmood uu la dirirayey Ruush, uu la dirirayey oo adduunka o dhan ka wada cabsado oo Maraykanku uusan maaragtay hortiisa mari karin. Maxaan ku dhahaa, inuu 11 maalmood hor taagan yahay waa taariikh weeye aan caalamka hore uga dhicin wey.
Aad iyo
Maray waa aragtay Ciraaq markii lagu duulayay Saddam Xuseen isagoo god ku jira yaa maxaan ku dhahaa bishinta la soo jiiday.
Hadda markii la qabsay waddankeeda soo
Yaa ha saacadaa lagu qabsadaa. Fiiri, maalmaha lagu qabsadaa intay kaarayaashu intay sii socdeen, hal nin baa ka dagaalamay Ciraaq oo dhanba, Maxamed Saciid Asxaaf nin la yidhaahdo, ninkii ugu balaayo badnaa baa moogta. Baqdaad oo la haystuu lahaa, waxaan sii eriyeynaa, maxaan ku idhahdaa to meel hebla yaan sii cayrsanaynaa ciidankii.
Aad iyo aad.
Rasaastan maxay ahayd? Waa dabaaldeg. Waa rasaastii diyaaradaha ay ridayeen Maraykanku.
Aad iyo aad.
Yuu leeyahay dabaaldeg bay ahayd. Marka waxaa weeye ninkan nin adag weeye yuhuudkan maaragta.
Arrintan hadda laga labalabeeyey, laga cabsaday ee ah in ag duulimaadada ka caagan laga hirgeliyay Ukraine, isagu muxuu ka yidhi?
Isagu waa ka hadlay oo dee inayna suuragal ahayn cid waliba waa og tahay. Isagu wuxuu yidhi dee mas-uuliyadda xabadi qofkii naga xagato NATO ka mas-uula buu yidhi. Ninka waa nagu dirteen.
Aad iyo aad.
Haddana waxna waa naga tirlaadiin. Haa, diyaaradihii iyo qalabkii ay siiyeen yaa ilaa iyo hadda yuuna isticmaalin. Qalab badan bay u geeyeen. Ruushkuna wuxuu rabaa dekada intuu qabsado Mariupol la yidhaahdo, markuu qabsado inuu badda madow isku fidiyo, wax dhaqdhaqaaqahoo dambe oo doon loogu keeno ama wax cir looga keena midnaba inay hadda cir waxba uma soo maraan, hawadii waa qasan tahay oo diyaarad yaa Allahu ku tagta mooyaane.
Aad iyo aad.
Diyaarada caadiya oo hadda tegi kara meesha ma jiraan, laakiin diyaaradaha dagaalka ee iyagu ay leeyihiin yaa duulaya oo kacaya oo dagaaltamaya. Marka muhiimaddu waxa ay tahay in uu isagu eedeymaha uu u badan u jeedinayo leeyahay qofkii naga dhintaana waxaan u qabsanaynaa Maraykan iyo NATO. Maraykan iyo NATOna dee dagaalka waa ku geliyeen kuwaas, dadka baa baxar bay geliyaan, mogta, baxar bay geliyeen, waana uga baxeen.
Aad iyo aad.
Wakaasa ujeedada ay lahaayeenna way gaadheen, inay wiiqaan awoodda Ruushka yaa ahayd.
Aad iyo aad.
Ruushka marka dagaal dabada ka furan oo dheeraanaya, sanado badan gaadhaya, waa la qabsan Ukraine. Ruushku intay dooni ha qaadato way qabsanayaan, soomaadan garan. Markay qabsadaan reer Ukraine isma dhiibayaan, laakiin way fahantaan u malaynayaa.
Aad iyo aad.
Iyaguna saldhigyay samaysanay, dowlad meel ku gaadho macmalana way samayni oo tajigjigeen oo joogto kale ah. Markay sameeyaan
Aad iyo aad.
duurka way jabhadayni Ruushka. Taasaa marka yaa maarata.
Ma jabhadeen wax ma loo qaadi karaa Ruushka?
Ma Ruushka maalintaadi adduunkaba dowlad maxaa lagaga adkaadaa? Jabhadayn baa lagaga adkaadaa.
Aad iyo aad.
Jabhadeyntu ciyaar ma aha. Haddana kuwan waa jabhad wax fahmaysa, jabhad iyagoo duurka ku jira nuclear samaysan kara wey, hadday helaanba hogaamiye.
Aad iyo aad.
Marka muhiimadda waxay tahay in labada dhinac hadda mid waliba awoodiisi ugu dambaysa uu isticmaalayo, mid walibana wiiqmay oo maaragtay hoos u dhac weyn uu ku yimid. Weliba ciidanka Ruushku waxa weeye wax badan bay la kulmeen. Dhaqaalihii Ruushku waa sii go'ayaa oo dhulku sii gelayaa. Lacagtoodii rubi miyaa la dhahay, maxaa la dhahay, rubid wax noocaasa la dhahay, waxa weeye cirkaasay gashay oo xashiish bay noqotay. Meelaha layskala dagaalamayo way fara badan yihiin.
Aad iyo aad.
Meelaha lagu dagaalamayo way fara badan yihiin. Nimanka Ukraine joogan waxaan dhihi lahaa, intaad reernimo muujin kartid waad muujistaa. Laba mid lifekan faraha badan Ilaa shan goor buu wuxuu ka badbaaday isku day dil.
Iska daaya.
Lifekiisa un baa la raad raacayaa, moogtahay. Niman la yidhaahdo Wagner miyaa lagu yidhi oo imtixaan ahoo Haa, calooshoodu shaqaystayaala yaa laga howlgeliyey oo la yidhi nin walba meelkan geeri iyo nolol un ku keena.
Wagner Group. Aad iyo aad. Ninkan.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa lifeka faraha badan iska daa. 24-kaa sac Facebook buu dhex taagan yahay.
Maraykanka wuxuu qorsheynayaa baa leeyahay madaxweyne bedeli lahaa, muxuu ka wada waxaas?
Dabcan haa, waxay aaminsan yihiin inuusan badbaadaynin.
Marka ama in la
Ruushka rabaan marka inay uga hormaraanoo mar allaale iyo marka isaga ay maqlaan ama waa la dilay ama waa la qabtay, waa diyaar madaxweynihii iyo xukuumaddii bedeli lahayd waa la diyaariyey.
Marka mid Maraykan taageersan buu noqonaya.
Haa, sababta ah waxay ka cararayaan Ruushka nin mid buu soo wataa, moogtahay, inay uga hormaraan kadibna ay aqoonsadaan.
Reer Yurubna in maaragtay aqoonsi looga raadiyo.
Ha, maya, reer Yurub waa qasab ku aqoonsanayaan. Dee dad fiiri, adduunkan Maraykan baa leh, Ruushka mooyaane wax yac dhihi kara Ruush unbaa jira.
Aad iyo aad.
Ruushkiina hadda wakaasoo bad baa la geliyey. Laakiin marka madaxweynihii waa diyaar, golihiisii wasiirada waa diyaar, taliyihii ciidanka waa diyaar, cid waliba waa diyaar, xukuumaddii waa la dhisay bedeli lahayd. Isaga inta laga qabanayo ama laga dilayo unbaa la sugayaa.
Aad iyo aad.
Muhiimaddu waa intaa.
Hadda ma ka gaadha intaan la dilin haddii rabaan?
Ma hadda isagoo jooga ma bedeli karaan.
Aad iyo aad.
Mid kaloo waxay rabaan si maaragtay dagaalama. Weliba kani hadda waa isagu dee waa yuhuud soo maaha, midaan yuhuud ahayn ee Ukrainian caadiya ah oo maxaan ku idhahdaa to markuu tolo ay dhaho qabiilkiisa iyo qowmiyadiisa ay usoo baxayso oo si fiican duurka ula gala yay rabaan. Qalabkii iyo wixii ay ku jabhadin lahaayeen oo dhanna way u diyaariyeen. Dowlad marka maxaan ku dhahay excel governmentia oo duurka ka dagaalanta yay rabaan inay sameeyaan. Waxay rabaan iyagu Ruushka un inay jebiyaan. Ruushka jebintiisu marka ma aha mid la doonayo sanad iyo laba inay qaadato ma aha. Ugu yaraan taqriiban waa 20 sano, 20 sano dagaal socda.
Aad iyo
Bas Ruushku markaas awal hore 15 jamhuuriyadood buu noqday, soo ma ahayn? Marka dambena 40 jamhuuriyadood uu noqdo, tuulo waliba ay gooni u noqoto, haanteedana qaadato, kadibna haamaha laga kala gadgado oo la yidhahdo mid walba laba jibaarkeed yaan ka siinayna inta miisaankeeda oo lacaga qaata kaasa.
Aad iyo aad. Wagaag, aad u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkanna intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.